Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto bogeenaha YouTube-ka aad ka daawataan. Inugu soo biro oo saaxiibadeena qeyb ka noqo fadlan, adiga oo subscribe daawada inoo saaraya, like iyo share-tana waxay inaga caawinaysaa in asxaab badan wararkeena ay gaaraan. Barnaamijka ee daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan mid mid u falanqeyno bayaankii ka soo baxay culimada oo ahaa bayaan si weyn loo sugayey, maadaama uu ahaa kulan ama shirweyne markii ugu horreysay culimada la isugu yeeray si ay arrimo badan uga hadlaan. Bayaankan waa mid runtii lagu farxay oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabihii uu ka filayey muxuu ahayey ku jireen. Qodobkaas ayaan halhal u qaadaa dhigi doonaa iyo muhiimadda bayaankaas uu leeyahay ee inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade, haddii aad taageerayaasheena ka mid ahayd waa mahadsan tahay. Haddii hadda aad ku cusub tahay boggan YouTube-kana, subscribe haddii aad inoo saarto waan kaga mahadcelinayaa. Daawadayaal, horey ayaan uga soo hadalnay muhiimadda ay leedahay shirkan u dhexeeyey culimmada oo markii ugu horreysay la isugu keenay culimada, iyada oo la doonayo arrimo badan in guul laga gaaro, maadaama dowladda keliya aanay go'aan iyo wax walba ka soo saari karin xaaladda dalka ka jira oo qof kastaahi loo baahan yahay, siyaasiyiin, culimo, bulshada rayidka, rag iyo dumarba. Waxbayaan hadalka idinku daalin. Bayaanka inta aan idinla wadaagin oo mid mid aana u qaadaa dhigin, warbixin waxaa jirtay horey aan idinkula wadaagay oo ka hadlaysay muhiimadda iyo saddex faa'iidood oo laga dhexlayo shirkan culimmada oo 3 maalin ilaa iyo 4 maalin magaalada Muqdisho ka socday. Kow, waxaan dhahnay inuu hoos u dhigo loolanka u dhexeeya firqooyinka diimaha ee ka jira Soomaaliya. Haddii la isku yimaado culimada waxay heshiis ka gaari karaan: haddii wax aan isku qabanno, aan si hoose arrinteenna u xalinno oo aan hal qodob ka soo saarno, intii aan jahwareerin lahayn shacabka, mid kastaahina muxuu ahaye go'aankiisa uu soo saari lahaa, caamadina aan qaldi lahayn. Arrintan Soomaaliya kama jirin. Urur culamo way jireen, laakiin way koobnaayeen. Mid kastaahi geestiisa iyo docdiisa ayuu wixiisa ka sheegi jiray. Xasan Sheekh markii uu kulankan shirweynahan ka qaybgalayay ayuuba yidhi: wixii idinka culamo ah oo inaga dhexeeyo si hoose u xalliya oo yaan la soo gaarsiinin shacabka caamada ah. Marka faa'iidada koowaad taasay ahayd. Faa'iidada labaad, daawad, waxay ahayd xukun diimeed la xiriira Al-Shabaab. Culummada mid uu cabsanayey, mid si hoosuu arrintan Shabaab uga hadlayey, mid si koru uga hadlayey, la iskuma raacsaneen. Laakiin kulankan haddii la isku raacsan yahay oo culummada ay isku raacsan yihiin, taasi faa'iido weyn ayay soo kordhinaysaayoo taageerayaasha culimmadaas iyo dadkii muxuu ahay ku xirnaa ayaa iyagana go'aankaas ka qaadanaya Shabaab. Marka xukun diimeed ma jirin. Haddaan idin akhrin doonaa oo bayaanka ku qoran. Midda saddexaad oo laga faa'iido horey aan idinkula wadaagay waxay ahayd dhismaha golo sare oo culimo Soomaaliyeed ah. Intaasba waayo, haddii bil Ramadaan jirto, haddii la afurayo, haddii wax kale ay jiraan, muxuu ahay, sheekh kastaahi si gaar ah ayuu masaajidkiisa uga sheegayey in bil ay dhalatay ama bil ay dhalan. Laakiin haddii la helo golo sare oo culimo ah oo wax walba iyaga loogu noqdo, taasi wax faa'iido weyn ayay dalka u ahayd. Arrintaas ayaan idinla wadaagay 2 maalin ka hor haddii aan qaldaneen. Hadda marka aan markan isla eegno warbixin ku saabsan xaaladda iminka jirta oo ah qoraalkan ka soo baxay ama bayaankan ka soo baxay culimada shirweynahan. Daawade, marka hore waxyaabo kale ayaa lagu bilaabay oo ah mahadnaq iyo duco iyo cambaareen iyo bogaadin iyo arrimahaas. Laakiin meesha aan u socdo waxaa weeye go'aanada shirweynahan laga soo saaray ayaan u socdaa. Dhowr qodob oo ilaa iyo 10 kor u dhaafaya ayaa laga soo saaray. Haddaba waxaa la yidhi shirweynaha wuxuu isku raacay ujeedooyinka shirka kadib uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn. Qodobada soo socdo ayaana lagu heshiiyey. Kow, Shirweynaha ayaa la isla qaatay in culummada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo ah iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalliyo si cilmi iyo cadaalad ah. Horaan arrintan uga soo hadalnay in culummada waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin si hoose u xalliyaan oo caamada aan lasoo gaarsiinin. Waa wax weyn. Waad aragteen intaasoo culimo oo baraha bulshada iska weerarayo. Qodobka labaad, shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish iyo Shiicada iyo kooxaha la midka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Go-aan sidaas oo kale in la helo markii hore waa la waaysanaa, laakiin waa mid muxuu ahaye ay u dhan yihiin maanta culimada. Tan saddexaad, shirweynaha wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Dadyow fara badan oo caamo iska ahaa oo waxyaabo badan aan ogeyn ayaa tani ka faa'iidaya oo islahaa markii hore haddaad xog wadaagto iyo haddii kooxdan aad wax u sheegtaba amaad naftaada ku badbaadisaa. Inkastoo weli naftaada aad ku badbaadin karto, laakiin adigoo si kale u badbaadin karo ayay dad fara badan xog siinayeen, xoolo siinayeen, xoogna siinayeen kooxda. Marka caamo badana laga yaabaa oo culimo badanna aan maqlin oo fariinta aan gaarin in maanta ay gaari doonto. Afar, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wuxuu cod mideysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dembiilayaal khawaariij ah oo qofkii ku dhintaa uu dhiiggiisa qiimo lahayn. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaariijta waa shahiid loo rajeynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu sheegay in ay janno u sugnaatay. Arrintan waa qodob aada u weyn weeye, waayo markii hore culummo yar oo farakutiris ah oo arrimaha Shabaab ka hadli jiray, kuwooda haddii uu ka hadlo maysan dhihi jirin haddii aad kooxdan la dagaashaan jannaad gelaysaan. Markay ugu badan tahay kuwooda muxuu ahaye tallaabo weyn qaaday ayaa waxay dhihi jireen kooxdaas waxa ay sameynayso wax fiican ma aha, diintay kasoo horjeedaa iyo waxaas. Laakiin maanta culummadii inay go-aankaas soo saarto, dad badan ayaa ku dhiiran doonaa in uu hubka qaato, waayo culimo intaas dhan oo kala cilmi ah, kala aqoon ah, oo hal meel isugu timid oo go-aankaas ku dhawaaqday, micnaheedu waxaa weeye waa dad baaritaan soo sameeyey, waa dad muxuu ahaye diinta si fiican u dhexgalay oo waxa ay sameynayaan raggan ogaaday inay qalad yihiin. Shan, waayo intaan u gudbin ama aan ka gudbin qodobkaas, waxaa la yidhaahdaa adigan haddii culimo ay wax isku qabtaan mise aad arrin fahmi wayso, haddii aad leedahay aqoon, aqoontaada ayaad muxuu ahaye ayaad adeegsanaysaa. Wixii culimmada ay isku qabteen mise la garan waayey, adiga ayaa fiirsanayo, meesha saxda kula noqoto ayaad raacaysaa. Laakiin haddii caamo aad iska tahay, waa in aad muxuu ahay u hoggaansantaa oo aad raacdaa. Waxa waajib kugu ah inaad raacdaa oo aad u hoggaansantaa markaas culimmada meeshaada joogto, deegaankaada joogto. Waayo mid deegaan kala joogo waxaa laga yaabaa inuu faahfaahin badan ka haynin deegaankaada. Marka midka deegaankaada waa inaad u hoggaansantaa, waana waxa hadda ka soo baxay muxuu ahay culimmada. Inaan ku dheeraada ma rabi. Qodobka shanaad oo culimmada ka soo baxay bayaankooda, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxda khawaariijta nooc kasta uu yahayba, sida xoolasiinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah, uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinta. Qodobkaasna qodobadii hore ayuu xoojinayaa. Qodobka lixaad, shirweynaha wuxuu isku raacay in qofkii la wadaago dowladda xogta khawaariijta uu ajar uga helayo Alla agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Taas horaa loo sheegay. Qodobka toddobaad, shirweynaha wuxuu caddeynayaa ama u caddeynaya ummadda Soomaaliyeed in la dagaalanka lagula jiro khawaariijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasida waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha. Ilaahay meeshuu gaarsiiyey qofka biniaadanka waa la garanayaa, waana waxa ay hadda sheegayaan culimmada. Qodobka sideedaad, waxay yidhaahdeen Shirweynaha culimada Soomaaliyeed, isaga oo ka ambaqaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddeynayaa in culimada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hanaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaana waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay ilaalinta diinta. Haddii culimmadii ay u wakiisheen dowladda in ay iyadu muxuu ahay ilaaliso diinta Islaamka, micnaheedu maxaa weeye? Culimmadii way iska fariisanayaan miyaa laga wadaa? Maya, micnaheedu waxaa weeye guddi ayaa la sameynayaa ama golo sare oo culimmada ah. Culimmada ayaa wixii muxuu ahay tala ah siinayaa dowladda federaalka. Dowladda iyada ayaa go'aanka markaas qaadanayso, maadaama culimmada aanay hub haynin, aanay dowlad ahayn oo dadka xukumeynin. Culimmada dowladda ayay siinaysaa wixii tala ah oo diinta ku aadan ama ku salaysan. Dowladda iyada ayaa tilaabo qaadaysa haddii wax la dhaafayo mise haddii wax la qabanayo oo hore loosii dhaqaaqayo. Marka micnaheedu marka lagu leeyahay dowladda federaalka ayaa ilaalinta diinta mas'uul ka ah, micnaheedu ma aha Xasan Sheekh ayaa masaajid istaagi oo culimmada wakiil ka ah, ma aha. Culimmada waa gaar, dowladdana waa gaar, laakiin dowladda culimmada ayay ka helayaan muxuu ahay talo, dowladdana markaas kadib ayay dhaqaaqaysaa. Qodobka sagaalaad, shirweynaha wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si degdeg ah u dhammaystirayso diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo noqonayo weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibka iyo howlaha loo igmaday. Waa hadda arrintii aan ka hadlayay. Dowladda iyada ayaa kor ku ilaalinayso diinta, laakiin waxaa jiri doonaa golo culimo Soomaaliyeed ah oo dowladda la taliyo. Qodobka 10aad, shirweynaha wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaariijta iyo kuwa la midka ah. Yacni firaaqooyinkii ayaa meesha laga saaraya. Qodobka sidaas ayuu dhigayaa, yacni waa dad sunni ah, marka shiicadii iyo wixii kale ayaa meesha ka baxaya. 11, shirweynaha wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficiga, kaas oo culimmada isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysan karo marka ay baahi timaado. Dad badanaa ku kala aragti duwan arrintan, laakiin Soomaalida sida la ogyahayba waxay inta badan ay ku dhaqantaa habka Shaaficiga ah. Taasi micnaheedu ma aha Xanafiga iyo kuwa kaleetana waa la iska dhaafi, ma aha. Haddii loo baahdo kab, haddii loo la raadinayo, kuwaas ayaa la aadayaa. 12, shirweynaha isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu mid yahay, iyada oo magacyada kala duwan yahay ee culimmada ay isku aqoonsadaan ay yihiin sida magacyada uu waalidka ula baxo ilmihiisa, islamarkaana wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada waxba u dhibeyn. Firaaqooyin badanaa jira, hadday yihiin muxuu ahay suufi hadday yihiin iyo kuwo kale waxaa tirahdaba. Marka waxay yidhaahdeen waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin si cilmiyeysan ayaa looga doodayaa. Waxay arrintan soo afjaraysaa sidii hore baan idinkugu sheegay in yacni baraha bulshada la iska weeraro iyo wax noocaas oo kale. Ugu dambey, 13, shirweynaha isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeenayaa inuu xil gaar ah iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka oo dib u eegistiisu ay qaaday muddo aada u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran. Dad baa laga yaaba inay yidhaahdaan maxaa dastuur loo taageeraya? Dastuurka haddii sunnadii ay ku jirto waxaa weeye waa iska caadi. Ugu dambeyn, shirweynaha wuxuu isku raacay in culummada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga areensanayo arrimaha diinta. Koley waa sanad in hal mar la qabto aad bay u yar tahay, laakiin haddana waa bilow. Markii horeba ma jirine, waa bilow. Waxaa laga yaabaa marka kale inay sii bishiiba hal mar in la qabto ayaa aada u ficnaan lahayd, laakiin hadda In culimo eeba sidan isugu timaada ayaaba wax weyn ahe, waan sugi doonaa wararka kale. Qodobo kalaa jirta, baaq ay dowladda u dareena iska jirtaa oo iska fudfudud. Waxaa sidoo kale ka mid ah cambaareyn ay cambaariyeen, muxuu ahaye, culimmada qur-aankii lagu gubay Stockholm. Mahadnaq ayaa jirta iyo duco ay culimmada duceeyeen, mahadnaqna dowladda u jeediyeen oo shirkan kasoo qayb gashay. Bogaadin baa iska jirtaayoo dowladda ay bogaadiyeen, maadaama yacni culimmada shir sidan oo kale aan horey la isugu keenin iyo go-aanadaas hadda aan akhrinay. Daawade, waa bilow fiican, inkasta oo weli waddo dheer ay dhiman tahay, laakiin haddana waa bilow fiican. Madaxweynahana waxaan ka rajeynaynaa culimmada marka laga tago, haddana siyaasiyiintu inuu u yeero oo isku dayo inuu isku meel keeno, maadaama halkudhigiisa eeba sidaas ahayd, Soomaali heshiis ah. Inkastoo siyaasiyiin badan oo haddii kala fikir ah inkastoo ay jiraan, laakiin caadiyan mucaaradnimo hadda ma bilaabato. Mucaaradnimo waxay bilaabataa sanadka saddexaad oo kale mise sanadka afaraad, haddiiba wax kale uu jirin. Marka hadda waxaa fiican inuu ka faa'iideysto oo siyaasiyiintu isugu yeero oo haddana uu kala hadlo arrintan ayaa fiican, iyo wixii kale ee muxuu ahaye ee jira sida ururada bulshada rayidka. Daawada, intaasi oo golan inaan barnaamijkeena kusoo afmiro. Qodobo kale ayaa inoo harsan, laakiin wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ka hore, nabadi.